Deegaanka Soomaalida ayaa ku guuleystay mashruuc tijaabo ah oo lagu beeray bariis, kaasoo laga hirgeliyay degmada Beercano ee galbeedka Goday. Mashruucan oo lagu tijaabiyey beerista bariiska ayaa ka kooban 300 oo hektar oo dhul ah. Qorshuhu waa in la ballaariyo wax soo saarka si loo gaaro isku filnaansho dhanka cuntada ah. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Itoobiya iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa si rasmi ah u daahfuray goynta bariiska mashruuca waraabka ee galbeedka Goday. Madaxweyne Mustafa Maxamuud Cumar ayaa sheegay in wax soo saarka dowlad deegaanka Soomaalida uu ka soo kacay 7 milyan oo kintaal ka hor isbeddelka, uuna kordhay 26 milyan oo kintaal. Bariiska oo la tijaabiyey bishii Maarso ayaa 5 bilood kadib laga soo gooyey beeraha. Waxaa qorshuhu uu yahay in la ballaariyo wax soo saarka mustaqbalka si looga maarmo bariiska dibadda laga keeno.
Se looda ogsoon yahay, dhul ballaadhan oo beera ku habboon baynu haysannaa, biyaynu haysannaa, xooggii ama cududdii shaqaalaynu haysannaa. Waxa naga dhiman inta karaankeenna haddaynu ku darro, inta badan cunooyinkaynu isticmaallo isku filnaanshan ka gaadhi karraa baan qabnaa. Kolkaa iyadoo taa laga duulayo ayaa sannadihii lasoo dhaafay ahmiyad gaara la siiyey. Kolka ujeeddada koowaad ee laga leeyahay waa dhinaca daamaanad qaadka cuntada. Ta labaad, in kor loo qaado shaqa abuurka. Dhalinyaro fara badan oo bilaa camal, bilaa shaqa ayaa dalka jira. Meelaha aynu shaqada uga abuuri karrana waxaa ka mid ah dhinaca beeraha.
Mashruuca waraabka galbeedka Goday wuxuu ka faa'iidaystay biyaha webiga Shabeelle, waxaana lagu beeray dalagyada kala duwan oo gaaraya 1750 hektar oo ay ku jiraan bariis, sisin, galley iyo khudaarta kala gedisan. Guud ahaan dhulka la beeri karo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 10 milyan oo hektar, taasoo suurtagal ka dhigaysa in wax soo saarka la ballaariyo si loo daboolo baahida gudaha.